من الشيطان الرجيم. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan ku jirnay munaasabadii ghaswadii ama duulaankii Uxud oo nabiga sala allahu alay wasalam asxaabtiisa dhib xoogle uu soo gaaray, ayadoo naloo sawiraayo dhacdadu say u dhacday iyo xaaladdaas sida ay ahayd, dhanna ay ka tahay cibro qaadasho, dhanna ay ka tahay sabirsiin, ayaa aayadihii ayaa weli sii socda. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa sidii ay markii ay jabeen muuqaalkii ay lahaayeen, dad sii jabaaya xaalkoodu sida uu eg yahay ayay inoo sawiraysaa. Marka markii kooxdii saarayd buurta oo jabalrumaadka oo kontomeeyaha ahaa ay qaarkood soo degeen oo gadaal intii looga yimid la jebiyey, oo ayagoo wax ururinaya dhabarka looga yimid oo seeftii oo kor saaran ay arkeen, ruux walba hortiisa sida uu ugu cararay ayaa la tilmaamayaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka id wakti tusciduuna aada cararayseen, bal taasna xusuusta hadaad mu'miniintihiin dhacdadaas iyada ah xusuusta. Id wakti tusciduuna aada cararayseen, walaa talwuuna aydan milicsanaynin calaa axadin qof, waarasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idinka yeeraayo fii ukhraakum gadaashiinna, fa ahaabakum ilaahay uu idinku abaalmariyey ghamman murugo bigammin murugo lagu daray, likay laa taxsanuu si aydan u murugoonin calaa maa faatakum wixii idinka tegey, walaa maa asaabakum wixii idinku dhacay, wallaahu ilaahay khabiirun alloog ayuu ahday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Waxaa la yidhi mu'miniinta xusuusta bal maalintii Uxud markii aad jabteen xaalkiina sida uu ahaa, markii aad buurta meesha ay ka gaaban tahay inaad ku dhuumataan daraaddeed aad orod isa sii dayseen oo buurta aad fananayseen ood cararayseen, gadaalna aydan soo milicsanaynin. Rasuulka sala allahu alay wasalam iyo in yar oo la joogta ayaa hartay oo ayaga sugnaatay oo aan cararin. Markay sii cararayeena nabiga wuxuu ku dhahayay ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, anaa rasuulullah, xaggayga addoommihii ilaahayow, xaggayga addoommihii ilaahayow, rasuul ilaahay ayaan ahay. Man yakiru qofkii soo laabta oo aan cararin oo dagaalka yani ila gala, falahu ljanna, janno ayuu leeyahay. Ayadoo saas loogu dhawaaqaayo ayay haddana dheg ayna jalaq u siinin. Marka bal mowqifkaas aad idin soo maray xusuusta ayaa la yidhi. Id waqti tusciduuna aada cararayseen, walaa talwuuna aydan milicsanaynin calaa axadin qof aydan milicsanaynin, hortiina intaad u boodeen gadaalba aydan soo milicsanaynin, waarasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin yeeraayo fii ukhraakum gadaashiina uu idinka dhawaaqaayo, fa ahaabakum ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman bihammin. Yani abaalmarintan ama macnaha labadan hammi waxaa lagu fasiray ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman murugo, bihammin murugo daraaddeed, oo bimacnaa inaad hadda jabtaan oo aad carartaan oo aad murugootaan sabab waxaa u ah idinka intaysan murugadan idin qabanin ka hor rasuulka ayaad murjiseen, amarkiisii ayaad khilaafteen, meeshuu idinku ogaa ayaad ka soo degteen. Marka murjintii nabiga aad murjiseen ayaa waxaa laydinku jaaziyey oo laydinku abaalmariyey idinkana in laidin murjiyo. Maxaa yeelay nabi haddii la murjiyo ciddii murjisa iyadana waa inay markeeda ay dhibtooto. Taas waa macno. Amase yacni waxaa ku dhacay oo lagu abaalmariyey murugo murugo lagu daray, oo murug labada murugo waxay yihiin yacni guul ayay heleen, guushii in la waayo waa wax laga xumaado, haddana waxaa loogu sii daray guushii in la waayo la kala joogana tallaabay ahayd, guushii intii la waayo haddana la sii jabana waa dhibaato kale. Marka laba murugaa idinku dhacdayoo guushii oo aad weydeen iyo jab idin soo gaaray ayaa waxay idinku tahay murugo murugo lagu sii daray. Ilaahay baana saa idinku abaalmariyey. Sababtuna maxay tahay? Idinka ayaa taas la imaaday. Waxa saas la idinku abaalmariyeyna waxay tahay yacni xigmad ayaa ku jirta in saas la idin yeelo. Waxay xigmaddaasna ay tahay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, likay laa taxzanuu si aydaan uga murugoonin calaa maa faatakum wixii idinka tegey.
Walaa maa asaabakum, wixii idinku dhacay, yacni dhibaatadaas idin soo gaartay oo la yidhi yani waxaa waa murugo oo murugo kale lagu sii daray, waxaa laydinku abaalmariyey saas, waxaa laydinku xanuujiyey si aydan uga murugoonin wixii idinka tegey. Bimacnaa haddii jabku uu yaraan lahaa oo wax yar intay un yaro khalkhalaan isla markii guushii loo soo celin lahaa oo gaalada haddana ay sii carari lahaayeen oo muslimiintu ay halkii kasii wadi lahaayeen guushii ay horeyba u gaareen, yacni oo intaa loogu joojin lahaa, yani waxay ka murugoon lahayen horta intaan yar maxaa naloo soo gaarsiiyey. Laakiin jab xoogle markuu ku dhacay inay qaar ayaa ka mid a weli nool yihiin, sidii yacni dhibka loo gaarsiiyey iyo sidii yani dhinacyada looga maray in 70 laga dilay, yacni ilan 1000 ayay ahaayeen, qaar ayaa dhexda ka noqday, marka 1000 wax ku dhow oo wax yar ka dhiman ayay joogeen, marka 70 la dilay, marka intii badnayd way badbaaday. Marka jabkaas waxaa laidin gaarsiiyey oo intaasoo qof laidinka dilay waxay tahay si aad yani u sabirtaan, oo qofku markay dhibaato intay ku dhacdo, dhibaataduna ay xoog ay leedahay, haddii xooggaas dhibaatada ay leedahay ay wax usoo haraan, wuxuu leeyahay hadduuba ilahay intaan iigu joojiyey nasiib ayaan leeyahay. Tusaale ahaan meel dad badan ay ku dhinteen ruuxii ku dhaawacma, yani isaga maba dhimaninba. Marka yani jabkan wuxuu idiin soo gaaray si la idiin hilmaansiiyo guushii markii hore aad gaarteen oo aad dhahdaan alxamdulilah intaan hadduu ilahay noogu joojiyo waan roonnahay. Likay laa taxzanuu, si aydan u murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay. Yani wixii idinka tegey, yani guushii idin dhaaftay si aydan uga murugoonin, walaa maa asaabakum, waxa idinku dhacayna si aydan uga murugooninoo waad jabteen sax, laakiin jab intaan kasii weyn ayaa idin gaari karay. Ilaahay baa laakiin gaalada idinka celiyo, intaan ayuu idinku reebay. Sababtuna waxay tahay intaanba baraarujin un bay ahayd oo inaad yani khilaafkii aad samayseen yani ciqaabtii la idin marsiiyo oo laidinku baraarujiyo un bay ahayde, yani dad la nacay oo la halaagayo ma aydan ahayn. Sababtan idinkaa iska lahaa oo haddaydan buurta kasoo degi lahayn dhibkaa idinma gaareen. Marka waxaa murugadan la idinku abaalmariyey si guushii idin dhaaftayna aydan uga murugoonin, wixii idinku dhacayna aydan uga murugoonin. Haddaad wixii idinku dhacay aad fahamtaan wax kasii daran inuu idinku dhici karay, sabir ayaad helaysaan. Wallahu ilaahay khabiirun alloog ayuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ilaahay wuu og yahay. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan. Uma intaas kadib anzala ilaahay wuxuu soo dejiyey calaykum korkiinna min bacdi alghammi, murugo kadib, amanatan nabadgelyo, nucaasan hurdo ayuu soo dejiyey, yakshaa dabooli daa'ifatan qayb oo minkum idinka idin ka mid ah. Yacni ilaahay subxaanah nicmada uu mu'miniinta siinaayo waxaa ka mid ah markii dagaalkii Uxud lagu jabay, dadkii jabay qaarkii cararay, qaar ayaa soo haray oo weli aan cararin oo jooga oo dagaalkii kusii jira. Ayadoo ay saas ay tahay ayaa ilaahay wuxuu ku riday dadka ikhlaaska leh ee mu'miniinta ee fiican, ayagoo goobtii dagaalkaba jooga hurdo ayaa haysa. Ee hurdadu maxay tahay? Ma hurdo oo la qaban doono oo ayaga dhib ugu jira miyaa? Maya, gaaladuna ma soo gaarayaanoo ilaahay baa ka celinaya. Dhanka kalena qofka cabsanaayo hurdo ma qabato. Marka cabsidii qofkan jirkiisa wax yeeli lahayd ee uu welweli lahaana waa laga saaray si uu u xoogayso oo nashaad iyo firfircooni u qaado. Mu'miniintii marka hurdo caadi ah oo aan dhibna uuna soo gaaraynin ayuu ilaahay ugu nicmeeyey. Hurdadaasi xilliyada dagaalka aad ayay u fiican tahay, maxaa yeelay cadowguna inuu soo jeedo asaga uu hurdi waayo hadhow uu daciifsanaado. Mu'minkuna intuu hurdo iska hurdo asagoo nashaad leh uu soo kaxaayo waa ilaahay nicmadiisa waay macnaha. Marka uma anzala wuu soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi alghammi, murugada gadaasheeda markaad murugooteen kadib wuxuu soo dejiyey nucaasan buu soo dejiyey macnaha amanatan ayadoo nabadgelye ah. Yacni hurdo ayuu idinku soo riday, lulmo ayuu idinku riday, amanatan ayadoo nabadgelye idiin ahoo idin dejinayso xasilooni idiin ah, nucaasan oo yakshaa daboolaysa daa'ifatan qayb oo minkum idinka idin ka mid ah. Inta mu'miniinta mukhlisiinta daacadda ah ayay hurdadaas gaar ku tahay. Munaafiqiintu hurdadaas ma helaayaan, way cabsanayaan, way welwelaayaan. Xaaladoodana waa la tilmaamay. Waxaa li waa daa'ifatun qayb oo dadkii idinla joogay ka mid ah, waa munaafiqiintii qad ahamathum waxaa murjisay anfusuhum naftooda ayaa murjisay. Yacni naftooda ayaa meel ay geeyaan ayay la'yihiin, welwelka haaya say u cabsanaayaan. Naftaan markii horeba ilaahay baa keenay, waqtigu u talagalun bayna baxaysaa. Welwelku marka wuxuu taraya ma ay jirto. Kuwan munaafiqiinta waxaa lagu ciqaabay welwel ayaaba lagu tuurayba, naftooda ayaa meel alla meel ay geeyaan ayay garan la'yihiin. Marka waxaa li qad ahamathum waxaa murjisay anfusuhum naftooda ayaa murjisay. Yadunnuuna billaahi ilaahay ayay ka malaysanayaan hayra alxaqi xaq hayrkiis, mala aan xaq ahayn waxaan ilaahay laga malaysanin ayay ilaahay ka malaysanayaan. Yadunnuuna billaahi Ilaahay bay ka malaysanayaan hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn. Danna aljaahiliyati, jaahiliyada maladeeda ayayna Ilaahay ka malaysanayaan. Maladaas xun ee jaahiliyadda waxay tahay, munaafiqiintu waxay u qaateen mar haddii maanta la jabay, macnaheedu inuu halkaas islaamkii ku dhammaaday, wax dambe oo ka dambayn doono inuusan jirin ayay u qaateen. Marka taasna sax ma ahanoo Ilaahay mu'miniinta inuu yacni hoojiyo oo ay meesha ugu dambaysay ka noqoto, dib dambe aan loo arkin oo diintii ay baaba'do ma dhacayso. Diintan Ilaahay baa ilaalinaya. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Maanta hadday wax si noqdaanna berri ayaa wixii isbedeli karaan. Marka saas daraaddeed munaafiqu markaas xaaladda uu joogo ayuu wax ku qiyaasa ama ku cabiraa. Mar haddii jab hortiisa uu ka muuqdana wuxuu leeyahay halkaasay arrintu ku dhammaatay. Ilaahay bay waxay ka malaysanayeen inuusan diintiisa u gargaaraynin. Taasna waa jaahiliyaddu say malaysanayeen. Ilaahayna taas wuxuu ka yidhi: man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya waalaakhira falyamdud bisababin ila asamaa'i huma liyaqdaca falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Qofkii u malaynaya ilahay inuu rasuulkiisa iyo diintiisa uusan u gargaaraynin, xarig intuu meel kore kusoo xirto ha isku merjiyaa layidhi. Marka kuwaana yadunnuuna billaahi, Ilaahay bay ka malaysanaayeen hayra alxaqi, xaq hayrkiis, danna aljaahiliyati, jaahiliyo maladeeda. Yaquuluuna, waxay dhahayeen munaafiqiintu: hal lanaa, ma noo sugnaaday, min alamri, maamulka xaggiisa, shay-un, shay ma nooga sugnaaday? Yaquuluuna, waxay dhahayaan: hal lanaa, ma noo sugnaaday, min alamri, arrinka, min shay, wax ma ku leenahay? Yacni munaafiqiintu cabsidaysa daraaddeed yaa maamulkii rasuulka sala allahu alay slam uu maamulaayey yaa waxay rabaan inay dhahaan haddii annaga maamulka naloo dhiibi lahaa jabkan maanta ma dhaceen, maxaa yeelay meeshan mamaba aana imaaninay leeyihiin. Yani waa dad fuliyo oo cabsanaaya. Marka waxay leeyihiin maamulka socda iyo dagaalka la gelaayo iyo meesha laga gelaayo iyo xaalku sida uu yahay tala ma ku leenahay ayay dhahaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal lanaa, ma noo sugnaaday, min alamri, maamulka, min shayin, shay ma nooga sugan yahay? Qul, waxaad tidhaahdaa: ina alamra, amarka, kullahu, dhammaantii, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Munaafiqiin wax wadda oo uga furan, wax tala oo ay ku leeyihiin ma jirto. Ilaahay maamulkiisa ayaa socda. Guul haddii la heli iyo haddii la jabiba wuxuu Ilaahay qadaro unbaa qadaran. Wax bini aadamku asaga uu yacni gacantiisa ugu jira oo uu celin karo wuxuu Ilaahay uu qadaray ma jirto. Marka arrintan annaga haddaan maamuli lahayn si kalean u dhigi lahayn tahay intaad iska daysaan, ogaada maamulka Ilaahay baa iska leh. Qul, waxaad ku tidhahdaa: ina alamra, arrinka ama maamulka, kullahu, dhammaantii, lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday. Yukhfuuna, waxay qarinayaan, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna laka, wax ayna kuu muujinaynin. Yani nabiga sala allahu alay wasalam ayaa waxaa loo kashfinayaa yacni munaafiqiinta xaaladooda siday ahayd. Afkana waa dad af macaano, waxbay ku hadlaayaanoo haddii ay hadal baan dhahayna ay yidhaahdaan, wa in yaquuluu tasmac liqawlihim, warkooda waad u dheg raaricinaysaa haddii ay waxbaan hadlayna ay dhahaan, laakiin waxa gudaha ay ku qarinayaan ayaa badan. Marka bini aadamku inuu dhib badan yahay, rasuulkii oo jooga oo waxyi lagu soo dejinaayo oo wixii ay gudaha ku haystaan iyo wixii bannaanka ay ku hayaanba Ilaahay uu og yahay, ayay haddana gudahana waxun bay ku qarinayaan, afkana wax fiican ayay ka sheegaayaan. Yukhfuuna, waxay qarinayaan, fii anfusihim, naftooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna laka, waxayna kuu muujinaynin. Yaquuluuna, waxay dhahayaan munaafiqiintii: low kaana lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa, min alamri, arrinka xaggiisa, shay-un, shay hadduu nooga sugnaan lahaa, maa qutilnaa, nalama dileen, haahunaa, halkana laguma dileen. Yacni munaafiqiintu markii la jabay yaa waxay iska dhigayaan niman oo dheergarad ahoo kaartada yaqaana. Markaas waxay dhahayaan arrintan cid kalea maamushay ma ogiye, haddii annaga kaartada dagaalka naloo dhiibi lahaa halkaana laguma dileen oo meeshan maba aan imaan lahaynba. Yacni macnaha inay kaarta yaqaanaan oo ay dagaalka intay si kale u dhigaan ay guul keenayaan macnaheedu ma aha munaafiqiintu. Ee waxay leeyihiin maba aana imaaneenba, goorma nala dili lahaa, meesha imaanshaha aan imaanay ayaa nalagu dilay. Marka walaalaheenni waxay leeyihin munaafiqiinta ahaa ee dhintay ee meeshan lagu dilay waxaa loogu dilay in meesha nala keenay, lowlaa aan nala keeni lahayn oo meeshan imaada aan nala dhihi lahayn ma la dili lahayn. Marka waxay u qaateen dhimashadu inay meel la taga ay ku xidhan tahay, noloshuna meeshaa oo laga jooga inay ku xidhan tahay. Qadiyada dhimashada iyo noloshuna saas ma ahee, waxay ku xidhan tahay qadar Ilaahay uu qofka caloosha hooyadii markuu ku jiray usoo qoray, wakhtigaas ayay ku xidhan tahay. Xilligii haddii la gaarana meel kastoo uu joogo ku dhimanayaa, xilligii haddaan la gaarinna meel kastoo uu tago waxba ma gaaraayo. Waatii Imaamu Shaafici uu dhihi jiray: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya Falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Yacni qofkii geeri ay daaraddiisa ku soo degto, cir iyo dhul meel ilaalinaysa ma ay jirto. Haddii ayna geeri ku soo deginna, cid dili karta ma ay jirto. Marka qadiyadu meel la tegey iyo meel laga maqnaaday ma ahee, waa ajal Ilaahay uu horay u qoray oo markii ay la gaarana ay arrintu ay dhammaanayso oo la dhimanaayo, haddii aan la gaarin aan la dhimanaynin. Laakiin munaafiq maxaad ku taqaanaa? Wuxuu iska dhigayaa in geeridaas uu baajin kari lahaa oo meesha haddii uusan imaan lahayn inuu noolaan lahaa. Marka waxay dhahayaan low kaana lanaa min alamri shayun, haddii arrinka wax nooga sugnaan lahaa, maa qutilnaa haahunaa, halkana laguma dileen. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum, guryihiinna haddii aad joogi lahaydeen oodan halkan imaaninba, la baraza way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu, dhimasho kuwii lagu kor qoray waxay u soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim, makaanu jiifkooda, meesha hadda ay ku dhinteen ay jiifaan ayay imaan lahaayeen. Xataa hadduusan dagaal jirin, intay soo baxaana meeshan ay ku dhinteen ayay ku dhiman lahaayeen. Yacni qadiyadu marka dagaalka ma ahee, qadar ka horraysay dagaalkan ayaa meesha keentay. Waana meesha la yidhaahdo wixii kugu dhacaaya 1000 sano ayuu kaa weyn yahay. Marka waxaad u aad celin karta ma aha. Marka waxaa la qul waxaad ku tidhahdaa nabi ow, si walbahaarka aad uga bi'isid iyo welwelka dhimashadu inaysan ahayn meel la taga aysan ahayne, imisaa guryahoodii ku dhimatay oo ayagoo xataa aan xanuunsanayn oo xanuun weyn oo lagu og yahay aan jirin intuu seexdan isagoo meyd la arkay. Marka qadiyadu dhimashada ah waxay ku xihan tahay qadarkii Ilaahay, waktigii qofka iyo weliba meeshii ugu talagalay. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naf og ma jirto meesha ay ku dhiman doonto. Imise ruuxa intay xabad ka carareen, mudamo intay u hijroodeen oo meel fog fog ay tageen, meeshii ay tageen haddana ay kula dhacday oo ku dhinteen. Imisaa bada ku dhimatay, imisaa meeshii aan ka dhaqaaqin oo waddankooda iska joogto waxbana ayna gaarin. Marka qadiyadu waa sidaas, iimaanka ayaa dumaaniina iyo xasilooni laga helaa. Marka waxaa la yidhi haddii yacni waxaad ku tidhahdaa haddaad guryihiina joogi lahaydeen xataa kuwa lagu kor qoray dhimashada. Marka waxaa laga soo qaaday dhimashadu inay tahay wax qofka sidii buug oo kale loogu kor qoray oo warqad korkiisa oo kale loogu qoray. Marka waxaad ku tidhahdaa low kuntum fii buyuutikum, haddaad ahaan lahaydeen guryihiin, haddaad joogi lahaydeen, labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray la qadaray calayhim korkooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim, makaanu jiifkooda, meesha hadday jiifan ayay iman lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu, Ilaahay inuu imtixaano maa fii suduurikum, laabtiina waxa ku sugan Ilaahay inuu imtixaamo ayuu saas u yeelay. Yacni arrintan idinku qadaray ee inay dhibaatada idin soo gaartay iyo jabkaana wuxuu Ilaahay saas u yeelay. Waliyabtaliya allahu, Ilaahay inuu imtixaamo maa fii suduurikum, laabtiina wixii ku sugan, waliyumaxisa inuu kala saaro maa fii quluubikum, quluubtiina wixii ku suganna inuu tamxiis iyo kala soocid Ilahay inuu ku sameeyo, oo kii iimaankiisu uu dhab yahayna iimaan dhabnimadkiisu uu soo baxo, kii iimaankiisuusan dhab ahayn oo munaafiq ahna munaafiqnimadiisa la caddeeyo ayuu Ilaahay saas idin yeelay oo dhibaatada idin soo gaartahay xikmaddaas ayaa ku jirta. Wallahu Ilaahay caliimun, alla og ayuu ahday bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan ayuu Ilaahay og yahay. Ina aladiina tawallow minkum, ina aladiina kuwii tawallow carareen ama jeesteen oo minkum idinka idinka mid ah, yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood maalintii ay kulmaayeen, waa maalintii Uxud eh, inama istazallahum waxaa simbirrixiyey ashaydaanu, shaydaan ayaa simbirrixiyey, bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen qaarkii ayayna ku jabeen. Yacni kuwii cararay ayaa canaan loo soo jeediyey. Waxaa lay ina aladiina kuwii tawallow jeesteen oo minkum idinka idinka mid ah, yowma altaqa aljamcaani, labadii kooxood markay kulmeen, yacni mu'miniintii iyo gaaladii markay kulmeen maalintii Uxud, kuwii jabay ee cararay, cararkaas waxaa ugu wacan inay sugnaadaan ayay ahayde, waxay u carareen inamaa in kale mehe cararka waxaa ka keenay istazallahum waxaa simbirraxsaday ashaydaanu, shaydaan ayaa simbirrixiyey bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen daraaddii ayna saas u dhacday. Yacni Ilaahay guusha mu'miniinta kalama noqdo ilaa ayagu wixii guushaas loogala noqon lahaa ay la imaadaan. Kuwa cararay marka dembi la galay sababtiisa, shaydaan qalqaale uu qalqaaliyey oo uu dembi iyo mukhaalafo uu ku qalqaaliyey sababtiisa ayaa cararkan ka keentay. Haddii uusan shaydaankaasi waswaasin lahayn, dembina aysan ayagu la imaan lahayn, ma ayna jabi lahayn. Marka inama istazallahum ashaydaanu, shaydaan ayaa simbirrixiyey, macnaha shaydaan ayaa khadkii fiicnaa garab mariyey. Waxayna sababtu ay tahay oo shaydaanka waxa loogu salliday ee ilan waddo uu ku baadiyey ma uusan heleene, shaydaanku uu u duufsaday bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen qaarkii, yacni ayagaasaan u dhaqmay, markay dembiga galeen kadib ayaa shaydaanka lagu salliday. Walaqad cafa allaahu, Ilaahay wuu cafiyey canhum ayaga xaggooda. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, Alla dembiga dhaafo, xaliimun oo dulqaad badan ayuu ahaaday. Walaqad cafa allaahu canhum, ilaahay wuu iska cafiyey. Waxoogaagan dersigan la siinaayo ee jabka ah oo la rabo mar dambe inaysan u noqonin, hadda kadib ay mukhaalafada iska ilaaliyaan si ayna u jabin, lianna markay og yihiin haddii ay mukhaalafo la imaadaan inay jabaayaan, dembiga ayay iska ilaalinayaan. Marka arrintan inay arrintaas ugu baraarugaan baa loogu talagalay moogiye, dad la neceb yahay oo ciqaab adag la marsiinaya ma aha. Ilaahay wuu iska cafiyey inkastoo yani mukhaalafo la imaadeen. Intaas dersiga markii la siiyey kadib, walaqad cafa allahu canhum, ilahay wuu iska cafiyey. Ina allaha ilaahay kafuurun, alla dembiga dhaafo, xaliimun oo dulqaad badan ayuu ahaaday. Dulqaadkiisana waxaa ka mid ah gaaladaas inuu ilaahay iska daayey intay nabigii daqreen oo mu'miniinta ay laayeen, inay haddana iska nool yihiin. Waa xaliim ilaahay. Ghafuurna wuu yahay, dembigu dhaafaayo mu'miniintii ka soo daadegtay buurta oo khilaaftay rasuulka sal alla alay slam amarkiisii, ayagana wuu dembiga ay galeen ee kasoo degitaanka meesha ay kasoo degeen ee mukhaalafada ahaana wuu u dhaafay. Marka kuwana wuu u dembi dhaafay, kuwaasna wuu u dulqaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay nebi rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriyey oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahood idaa darabuu marka ay safraan fil ardi dhulka, aw kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulaaya marka ay noqdaan, waxay yidhahdeen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agteenna hadday ahaan lahaayeen, maa maatuu ma ayna dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Yacni munaafiqiintii yaa waxay yidhaahdeen walaalahooda kale ee munaafiqiinta ayaa waxay u yidhaahdeen marka ay yacni safar ay aadeen oo yacni dagaalkii intay aadeen qaar ka mida la dilay, yaa waxay yidhaahdeen marka horeba ayagaa gardarnaa, maxaa yeelay maxay ka dooneen meesha? Haddayna meeshaas tegi lahayn goormaa la dili lahaa. Marka mu'miniin haddaad tihiin idinku saas oo kale ha yeelin ee kuwaas oo kale ha noqonina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nebi rumeeye waxaa laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu kufriyeen, kuwa kufriyey oo kale ha noqonina, oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahooda oo ay walaalaha ku yihiin nifaaqa iyo munaafiqnimada. Walaalahan waa walaalaha oo mabda ah, ma aha walaalo oo abtirka uu maro oo isla dhashay ma aha. Munaafiqiintuna waa walaalo iyo gaaladu, mu'miniintuna waa walaalo. Kuwan marka walaalahooda munaafiqiinta ayaa waxay ku yidhahdeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen liikhwaanihim walaalahood waxay ku yidhahdeen idaa darabuu fi lardi marka ay dhulka ay ku safraayaan, haddii walaalahooda oo safar u socda ay arkaan, aw kaanuu guzan ama hadday yihiin walaalahooda kuwa duulaan ah oo yacni dagaal aadaaya oo markaas intay dagaalka aadaan yacni la dilo ama iska dhintaan, waxay leeyihin low kaanuu cindana haddii agtaana ay ahaan lahaayeen maa maatuu ma ayna dhinteen. Safarkaas dheer ay galeen sababtiisa ayay u dhinteen. Haddiiba iska joogi lahayn annaga nala joogi lahayn oon safri lahayn, maa maatuu ma ayna dhinteen. Sidii iyadoo joogitaanku uu cimriga ziyaadinaayo, bixitaankuna oo cimriga nusqaaminaayo, waxay dhaheen hadday joogi lahayn maa maatuu ma ayna dhinteen, wamaa qutiluu mana la dileen. Liyajcala allahu dalika xasratan, saas ilaahay wuxuu u sameeyey oo yacni kuwaasi ay qalbigooda waxaas ugu soo dhaceen. Yaa waxaa la yidhi arrinkaas faasidka ah ee caqiidadaas xun waxay ula imaadeen liyajcala allahu ilaahay inuu ka dhigo daalika arrinkaasi xasratan shallayto fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda ahaaday. Yacni caqiidadaas faasidka ah yaa waxaa ilaahay uu yacni ugu sababay inay shallaayaan oo quluubtooda ay welwel uu galo. Mu'miniintu halka ay dhibaato hadday soo gaarto ay garanayaan inuu imtixaan iyo ibtila ay tahay, ayna dhahayaan hada maa wacadana allahu warasuuluh wa sadaqa allahu warasuuluhu. Waa arrintuu ilaahay rasuulkiisa ay noo sheegeen oo ahayd jidka jannadu inuu jid dhib badan yahay oo qodxo badan uu leeyahay, jannadaas raaxada badanna inaan si tartiiba aan lagu helaynin. Munaafiqiintu si adduunyada la weyno waxoogaagan soo gaaray ayay ka cabaadayaan. Liyajcal allahu ilahay inuu yeelo dalika arrinkaas xasratan shallayto fii quluubihim, inuu quluubtooda shallayto uga dhigo. Wallahu ilaahay yuxyi wuu noolayn wa yumiitu wuu dili. Marka halkaasa xaqiiqadii marka loo sheegay, dhimashada iyo noolashu yacni waxay ku xihan tahay ilaahay sida uu ka dhigo. Meel la aadana oo qofka waktigiisa u dhiman yahayna ku dhiman maayo, joogid la joogo oo qofka waktigiisa u dhammaadayna yacni kusii ziyaadi maysa cimrigiisa. Wallahu ilaahay ayaa yuxyi nooleeya wa yumiitu asaga ayaa dila, oo nolol iyo geeri ilaahay baa haaya. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun, ilaahay wuu u jeedaa, wuu arkaa. Wala in qutiltum haddii la idin dilo fii sabiili illaah, jidka ilaahay haddii la idinku dilo, aw muttum ama aad dhimataan oo si iska caadi isaga dhimataan. Wala in qutiltum haddii la idin dilo fii sabiili illaah, Jidka Ilaahay, aw muttum ama aad iska dhimataan idinkoon la idin dilinba tii Rabba idiin timaado, la makfiratun dembi dhaaf oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxa ay kulminaayaan oo ah adduunyadan. Yacni qofka Ilaahay dartii loo dilo ama asagoo niyadiisu ay wanaagsan tahay oo inuu diintaa u nusreeyo niyad ahaan ay ugu jirto, oo asagoo asbaabtii arrintaas ugu nusrayn lahaa diinta ayna u suurtagelin, tii Rabbi ay u timaado iska dhinta, lianna camalka iyo niyadu isla socdaan, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiidna wuxuu ahaa qofkii yacni niyeysta yacni inuu dagaal Ilaahay dartii ah oo diinta inuu ku kor yeelo uu geli doono, haddii xataa gurigiisa uu isaga dhinto, yani man sa'ala Allaha shahaadata, yani qofkii Ilaahay shahiidnimo weydiisa, yani bisidqin si run ana ku weydiista, waa tii xadiisku ahaa macnihiisu Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa balagahu manaazil ashuhadaai wa in maata calaa firaashi, Ilahay wuxuu gaarsiiyaa darajada oo shahiidnimada hadduu doono gurigiisa wax ku dhintee. Marka wala in qutultum fii sabiili illahi haddii laidinku dilo oo muttum ama aad iska dhimataan niyadiina iyadoo ay saas ku jirto, la makfiratun min Allah, dembi dhaaf oo Ilahay xaggiisa ka adaya, waraxmatu naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna waxay ururinayaan oo adduunyada ah. Wala in muttum haddii aad dhimataan aw qutiltum ama la idin dilo, la ila Allahi Ilahay xaggiisunbaa tuxsan laydin soo kulmin doonaa. Ruuxuu dhexda kama bixi doono, ruuxii iska dhinta ama la dilo Ilahay agtiisaa la isugu tegi doonaa. Markaasa qof walba wuxuu camal fal lagu abaalmarin doonaa. Wala in muttum haddii aad dhimataan oo qutiltum la idin dilo, la ilallahi Ilahay xaggiisa ayaa tuxsharuuna la idiin kulmin doonaa. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh.